Xaalad adag oo murugo leh ay ka jirto wadanka Suudaan, islamarkaana ay ka dhacayaan dagaalo u dhexeeya kooxda fallaagada RSF iyo ciidanka militariga dalkaasi. Waxaa soo baxay maalmihii lasoo dhaafay xasuuqyo ay ciidanka RSF ka geysteen gobolka Daafuur qaybo ka mid aha. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso garoonka ku yaala ee diyaaradaha waxaa soo baxday inuu yahay meelaha looga duulo dalka Suudaan. Diyaaradaha ayaa halkaasi ka dega, kuwaasi oo hubsida islamarkaana ku daabulaya dalka Suudaan. Hubka waxaa dheer calooshada shaqaystayaal ka dagaalamaya dalka Suudaan oo gacan siinaya kooxda RSF. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee arrintaasi iyo doorka garoonka Boosaaso uu ku leeyahay dagaalka Suudaan. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barre Ilkacsi. Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawah.
Waatay soo dhaweyn kadib, markii xasuuq uu ka dhacay gobolka Daafuur qeybo ka mid ah oo RSF geysatay kadib, waxaa soo baxday in magaalada Boosaaso ama Puntland ay ka mid tahay meelaha Imaaraadku u adeegsanayo oo dagaalka Suudaan laga hagayo. Soo dhowow, sidee wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan salaamaynaa daawadayaasha. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa ummadda walaalaheena Suudaan in uu burburka iyo halaaga ku socda kasoo kabasho u sameeyo oo halkaa kaga joojiyo. Waddan kasta calooshii u shaqayste yaa kharibaya. Nimankaa iyo nimanka waddankeena kharibaya, yacni magaca iyo ahdaafta bay kala duwan yihiin. Waxaad moodaa inayna wax badan oo agga arxan darrida inay iskaga mid yihiin. Yani magaca Dacmu Sariic haddaad maqasho ama RSF, waxa weeyaan waa ciidan jabhad ahaa, maleeshiya ahaa, madaxweynihii hore Suudaan uu sameeyey Janjawiidkii waqtigii Daarfuur dagaalada xunxun ka socdeen, looguna talagalay qoladii madax banaanida rabtay ee reer Daarfuur inay la dagaalamaan. Waxay aada ula dagaalamayeen maadaama reer Daarfuur madow ahaayeen, dad gambeella ah ay ahaayeen, dadkaasi aada u gumaadayeen. Iyaguna waxay u badnaayeen Carabta Suudaan degta ee uu kasoo jeeday madaxweynihii hore Cumar Xasan Albashiir. Nimankaas kolkii sidaa loo tababaray kadib, markii ay nimankii go-een, nimankii waa la qarameeyey, New Police camal baa laga dhigay. New Police oo kale yaa laga dhigay, wax boolis military ah maleeshiya ahaayeen, waa la tababaray, ciidan marka ku caawiya ciidanka oo gaar ah ayaa laga dhigay. Sidii bay marka haddana ciidanka qaranka uga mid ahaayeen. Ka mid noqoshihii ay ciidanka qaranka ka mid ahaayeen, dee waa isbedel baa yimid, maadaama ay madaxweynihii horena taageerayeen, madaxweynihii horena meesha uu ka baxay, ciidankii militariguna saa sameeyey, iyagu xoogaa khilaaf dagaal dhaliyey maanta kan Suudaan halkaa dhigay ah yaa meeshii ka bilowday. Ciidankan ahdaaftoodu ma aha diin, wax diin ah shuqul kuma leh. Ciidan diin u dagaalamay iyo ciidan diin shuqul ku leh laakiin waxay yidhahdaan sarreynta Carabta wax la dhaho yaa inta badan buunbuuniyaan oo ay ku hubaysan yihiin, waana nimanka arxanlaawayaasheed aragto. Dhul fara badan bay ku dagaalamaan, dhul fara badan baa laga qabsaday, dhul bay qabsadaan. Yani dadka madowga ahayn, Carabta ahayn, ay magaalooyinka ay qabsadaan ugu yimaadaan, bataatanba way xasuuqaan, waxay ka jaraan nafta. Waxaad arkii hooyo sakaraadoo laba caruura saa intay u hagoogatay oo iyadii la dilo, labadii caruurta intii la qabto la isku sawiray. Yacni arxan darrada ka dhacday meeshaasi wax la qiyaasi kara inaba ma aha. Waxaad arki magaalo dhan oo meyd jijiifa ah oo xataa aan la aasi karin, oo dadkii aasi lahaa xataa wax nool una jirin, wax cararay iyo wax la dilay un. Magaalada dhan dhex socdaan oo haddana muuqaal iska duubayaan. Adiga nimanku waa niman noocaasa. Nimanka marka sidaas ah aan taariikhdooda intaa kaga soo koobtay iyo sawir aan ku siiya dadka ee noocaas bahalka ah, yaa waxaa taageera Yuhuudda.
Yuhuudda caadiga ahayd.
Imaarada iyo Yuhuud waa isku mid, nadu midkoodii loo soo diraba waa un isku midun, waxba isma dhaamaan, isku shaqeeyaan. Nimanka Yuhuudda taageera midowga Imaaraadka dhan. Reer Boosaaso xogta way hayeen, intii 2 sano aba way sheegayeen, laakiin Wax fara badan baa dafiraad baa dhacaysay.
What?
Oo dee waa inaad wax dafirto adiga bare ma lagu dhaha maya, inaad tiraahdo waxaan u dhaafaa ma laha, haddaan caddayn kugu daba qaadin ma laha.
What?
Imaaraadkaas dhan baa wuxuu diiday RSF inuu caawiyo, iyuuba diidayba. Beentii halaaga dhacay. Jariirado waaweyn baa soo qaatay, idaacado waaweyn baa soo qaatay, Suudaan baa ka hadashay, wadamo fara badan baa ka hadlay. Jariirada la yidhahdo Middle East Eye yaa warbixin dheer ka qortay.
What?
Warbixinta waxay ku wareysatay ciidamada la dhaho
BMBF ta.
BMBF ta Puntland iyo agaasimaha, sargaal ka tirsan agaasimaha dekedda Boosaaso iyo kan BMBF ta oo garoonka isaguna qayb wax ka jooga.
What?
Labadaasay toos ila xogaalaya shacab iyo wareysatay.
Maxay sheegeen marka?
Waxay shacabku sawireen guuxa iyo gariirka diyaaradaha waaweyn ee Imaaraadku ay habeenkii saacado kala duwan ay ka sameeyaan garoonka ay ku degaan, iyagoo waxa ay wadaan hadduu noolo yahay iyo haddii uu qalab yahaybana lagu sii gudbiyo diyaarado kale oo geeya Suudaan, kuwaasoo Chad inay usii mariyaan aan jeclahay, kadibna Suudaan sidaa ku geliya qaybta ay nimankaasi ka haystaan.
What? What?
Diyaaradaha gariirkooda iyo guuxooda dhaca, maraakiib waaweyn ayaa kusoo xidhata dekedda. Maraakiibta waxaa laga guraa shixnado kontaynaro ku jiro waaweyn. Aagga dhan ee inta diyaaradaha iyo dekedda iyo waxaasoo dhan udhexaysa ammaankeeda waxaa loo ilaalinaya xilliga iyada ee hawsha socoto si xadda ka baxsan.
What?
Sargaalkan BMBF t wuxuu yidhi wax alla waxaan kala soconno ilaaliya baa la dhahaa buhi amniga, wax alla waxaan kala soconno mooji diyaaradahaasi nuclear wada ana mooye waan ilaalinaa.
Marka habeen bay degaan?
Habeen iyo maalin, waqtiyada way kala bedelaan buuri, waqtiyada way kala bedelaan. Kontaynaradaas waxaa laga yaabaa markabka bil dhan in la guro oo hub iyo saanad iyo jinijaan uu wado oo diyaarada lagu guro, diyaaradahaas sideeda containerka dabada looga geliyo.
What?
Ay qaadaan, haddana qaadaan, haddana degaan, haddana qaadaan, haddana degaan. Diyaarada ciidan caloosha shaqaystayaaloo nool nool wadana inay soo degaan oo diyaarad kale lagu wareejiyo oo sidaa ku qaadaan. Waxaasaa meesha ka socda.
Caloosha shaqaysayaasha marka xaggee laga keenaa?
Waxaad haysataba waabay ku faanaysay 3500 yay haysatay oo qowmiyaday doonaan iyo dalkay doonaan iyo wixii doonaan ha ahaado oo caloosha shaqaystayaal Imaaraadka
Warbixinta hadda waxaa ku jirta Middle East Eye lagu qoray Colombian.
Colombia ku jirta, Afrikaan kuwa abaa ku jira, nooc kastay qortaa way soo bandhigeenba. Ciidankii caloosha shaqaystaha marka mar walba meesha ay iyagu dan ka leeyihiin ee waddanka ay burburinayaan, halaagayaan, yay dabagunud oga dhigaan way ku caawiyaan, ka barbar dagaalamaan. Waxba kuma aha dadkan dadka xasuuqay in caloosha shaqaystayaashii la diray yihiin. Hal nin oo Abulu'lu la dhaho oo Suudaaniisa unbaa laga gartay inay kuwa laynaya xataa kuwa yihiin Allahu aclam, cid garanaysa malaha. Laakiin ciidankii caloosha shaqaystayaal ahaa ee Suudaan laynayay waddankeennii buu marayaa. Reer Boosaaso marka wax kasta way arkaan, markabkay arkaan, ciidankoodii baa sheegaya, waxbana kama xismi karaan.
What? What?
Maamulka hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya dowladda federaalka gacanta loo soo geliyay. Dowladdii federaalka laakiin waxay xaaladeedu tahay kitaab allow walba saa 114-kan aqaanaaye kaa akhrisan maayaa kugu filan. Hay-addii duulistii hawadan maamulayaaye soo galay, maxaad iga qaadi kartaa? Hargeysayna waxba ka qaadi karin, Boosaasayna waxba ka qaadi karin, Baydhabayna waxba ka qaadi karin, Kismaayona waxba kama qaadi karto. Waayo ciidan ahaan baa meesha looga shaqaysanaya, awood baa lagu faanaya. Waayo ciidanka Boosaaso maamulana Xasan ma xukumo, ciidanka Hargeysa maamulana Xasan ma xukumo.
Diyaaradda umaleynayaa Fly Dubai miya oo Imaaraadku leeyahay oo la yidhi waxay dadka reer Somaliland ku wargelisay in e visa aan looga baahnayn qofka waxa weeye Hargeysa iyo Somaliland tagaya diyaaraddaas ay qaadayso. Dowladda Soomaaliya way u hanjabtay oo waxay tiri haddii aad arrintaa ku dhaqaaqdo ood fiisahaas dadka weydiin weydo, waa waddanka lagaa mamnuucayaa. Waxaa weeye muxuu ahaa, waxaan lagala laabanaya ogolaanshaha aad dalka waxa weeye ku imaanayso. Haddii marka diyaaradda dowladdu ay u hanjabtay kuwan dadkii reer Suudaan walaalaheen ahaa ee dhibaatada lagu sameynayo halkan marinhaya, maxay dowladdu u hor istaagi leedahay, u mamnuuci leedahay?
Waxay u mamnuuci leedahay oo fudud baan kuu sheegi.
Dowladdu way hanjabi kartaa, waan ku mamnuucay way dhihi kartaa, waraaq way soo saari kartaa.
Hay.
Hawada haddii la dul marana in lacag la jaajgareeyo oo laga gooyo waa suurtagal oo xeerka diyaaradaha caalamiga ah yay waxaysan tahay.
What?
Laakiin haddii intay hadda qaadda ay geyso oy qaaddo oy geyso oy qaaddo oy geyso, diyaarad waxay ku cabsan in gantaal ku dhaco. Gantaal may ku dhufan kartaa? Dowladdii Siyaad Barre arrin aan aada u jeclaysta kusoo celceshigeeda oon dhegaysto yaa jirtay.
What?
Baledogle waxay ahayd xaruntii ciidamada cirka. 15 ilbiriqsi waxaan dhannayn diyaarad ay qolo dalxiisayaali wataan oo reer galbeeda yaa hawada Soomaaliya soo gashay.
What?
Isla daqiiqadiiba waa lala hadlay. Halhaleel raadaalkii oo la hadloo la yidhi iscadee waxaa tahay iyo diyaaradihii miiga ahaa ee ciidankii kacaanka oo intay ilbiriqsigiiba boodeen hawada ka taagan iyo ku baraarugay.
What?
Meel alla meeshay taagantahay deg baa la yidhi.
Hay.
Cagadhigo inuu waddanka dhaafuu rabay, ogolaansho la'aan buu kusoo galay. Dalxiis aan hay, waxaan ku socdaa Zanzibar, maxaa waddan yar Afrikaana Soomaaliya la yidhaahdo, boqortooyada British ku ah.
Hay.
Waa la kor taagan yahayba, korkaa laga socdaa.
Hay.
Daqiiqada 15-ka ilbiriqsiya lala hadlayo korkaa laga socdaa. Markaasa waxaa lagu yidhi deg. Wuxuu damcay inuu khiyaameeyo, gantaal baa la duldhigay.
What?
Garabka bidig baa lagaga dhuftay, geg, hawadii baa ka luntay, diyaaradii baa nadwaagii ka lumay, saacadii baa usoo shidmi weyday, isagii baa dhici gaadhay, qasab iyo halhaleel buu ku tegey. Muqdisho ku tegey, ma degay. Wuxuu is yidhi, waxaa lagu yidhi marka ii taliyuu yidhi, idaba socaa lagu yidhi, bartaan ka dego ka deg baa lagu yidhi.
Hey. Hay.
Mid way ka dambaysaa kan horaala marka idaba soco. Kabtankii diyaaraddaa waday aad baan sheekadiisa u jeclaa, sawirkiisana waan daawan jiray. Wuu dhintay, nin reer Baydhabo ahaa baan jeclahay. Saa intuu dhulka u taabtay uu baadka dhulka dhigay iyo uga sii booday.
What?
Wuu kor istaagay, xagga baddu ka istaagay, halkaa ku waraystu yidhi waxa taa maa la samayn karaa?
Hay.
Lama samayn karo. Imaaraad haddaan taa lagu samaynaynin, diin kale iyo sharci kale oo kaa reebi karaa ma jirto. Markaad fiiriso qabkeennii iyo qiiradeennii iyo wadaniyadeennii iyo awoodeennii iyo maanta meesha naallo, inaad isdisho umaad qaban moogta, intaad geed isu sudho inaad isdabto adduunyada isdhaafiso. Dadka saa inoo geliyana waa dad uun wixi ah oo inala dhashay.
What?
Haddii marka Imaaraad oon sidaa loo gelaynin, walaalahe iska daa Baydha, Suudaan iska daaye, waxay Boosaaso lagaga duuli Jabuuti. Jabuuti yaa inaga xiga maanta. Jabuuti haddii dacmu sariic ka dhex bilaabato, meesha loo marin hubka waa Boosaaso, meel kale ma aha. Soomaaliyana kama hadli karto.
What? Dad badan Suudaan oo Soomaaliyeed, Suudaan yani abaal bay u hayaan Soomaalida. Yani waxaan u maleynayaa dhulka Soomaaliyeed meel aysan ka jirin arday Soomaaliyeed oo Suudaan wax kusoo baratay ma jirto. Marka Carabaha kale dadka ay u diidanayeen Markay wadamada kale Carabta ay u diidanayeen dadka Soomaalida in waxaa weeye dalalkooda ay u tagaan waxbarasho oo siiba weliba xitaa dhakhtarnimada Suudaan baa un bixiso.
Free bay ahayd waxbarashada.
Inta badan wadamadan kale Carabaha dadka caadiga ma siiyaan, Soomaalida iyo ajaanibta ma siiyaan. Suudaan bay ahayd meeshii Soomaalida ay wax kusoo baranaysay. Dad badan oo madaxoo Soomaaliya hadda xirar haya iyo kuwaan haynin aqoon-yahanahaba iyo kuwa hadda jira way jiraan oo dee hadda waaba xaaladooda waa adag tahay. Marka dadkii saas ahaa ama dalkii saas ahaa ee Soomaaliya abaalka u galay in maanta Soomaaliya gudaheeda looga duulo, iyadoo lafskeedu weji noocee ay bixinaysaa, sawir noocee bixinaysaa?
Niyowde, Soomaaliyadiiba waxay tahay mataqaanaa, Soomaaliyadiiba waa Soomaaliyadee. Innagii Suudaan maanta maxaa isku dhaanaa baa taala? Waxba iskuma dhaana. Iyagana waa la qasbayaa, waa la laynayaa. Innagana waa layna qasbayaa, waa laynoo sii marayaa.
Yana qasbaya?
Waxayna qasbaya dee Dani iyo Imaaraadka iyo dadka isla socda.
Deniba madaxweynaha Puntland, kii federaalka mehe?
Dee federaalka garoonka ma haysta, ma ogta. Garoonka Muqdisho hadday mari lahaayeen inun baa la dhihi lahaa alla wayay. Garoonkii Muqdisho ma marayaan, kii Boosaasay marayaan. Kaana waa Dani, Danina waa ina Imaaraad. Marka Dani iyo Dacmu Sariic waxay kala yihiin malaha. Intaan la dhihin Soomaaliyaan kaga duulay, waa in la dhahaa Danigii oo weyn oo qori wataaba ka ridi kara xabad, moogta xaggaas. Ciidan Soomaali ah oo Suudaan laynaya haddii ayna Imaaraadku qoranin oo ayna kaxaynin oo ayna geynin, iyadoo waxba ka ogeyn xataa ilaa hadda joogaan. Ciidamo badan buu soo Imaaraadku tababaray, moogta, oo maamul goboleedyada jooga oo Muqdisho jooga.
Oo Puntland jooga, oo Jubbaland jooga, meel kasta jooga. Ciidamadaasi inay ka dagaalamayaan maxaan ka ognahay hadda oo RSF ka barbar dagaalamayaan? Ilaa Imaaraad baa leh, waxba kama ogin. Marka Imaaraad maanta wuxuu awoodaa intuu ciidan qorto keen ah inuu walaalahan Suudaan ku laayo. Bal meeshaan kuu istaagay mada arkaynin Jabuuti haddii ay Imaaraad isku dhacaan, Jabuuti meesha laga weeraray u horeysa waa Boosaaso, ma aha meel kale. Boosaaso baa laga weeraray. Marka Soomaaliya qalan baa joogta, Soomaaliya aan hawsheeda laga sii sheekeyn karin baa joogta. Soomaaliya waxaa joogta hoosta ka cufan oo yacni qalfoof neef dhintay oo dhurwaa ku dhex jiro. Dhurwaa.